Dhammaan odayaasha, madaxda kale ee joogta, xildhibaanada, warbaahinta, odayaasha, dhammaan waa salaamantihiin. Ugu horeyn, wasiirka ka baxaya shaqada iyo wasiirka loo igmaday ee soo galaya, labadoodana waan salaamayaa. Wasiir Cismaan Ibraahim aad ayaan u salaamayaa. Shaqada dee wuu ku cusub yahay. Shaqaalaha in ay soo dhoweeyaan oo ay la shaqeeyaan sidii wasiiradii hore ayaan insha Allah ayaan idinka rajaynayaa. Wasiir Raabina Ilaahay inuu isagana meel fiican uu geeyo ayaan Ilaahay u rajaynaya. Markaa anigoo maamul wanaagan ka socdaa, laka witness un baan ahay inaan uga soo qayb galo xafladda. Xaflado kale fara badanna way sugaynayaan oo 12 inaan xil wareejinta aan qayb ka ahaado. Markaa dhammaantiin waan idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.